Jebiya. Waxaanu la hadlaynaa huwantaysa soo bahaysatay ee kii afka duubnaa iyo kii Caabudwaaq iyo kii Doolow ka yimi iyo kii Kilidhka Shanaad isa soo bahaystay, aynu sida kaskaa u daawanayna, aynu wada aragno ayaan la hadlayaa. Markaan idin leeyahay cadowga Somaliland qalbiga ka jabiya, laakiin Dhulbahante waxaan leeyahay, war walaalayaalow, khalad hayga fahmina. Wallaahi dagaalkiina kuma faraxsani, ciidanka Somaliland kaa u geysanaysaana kuma faraxsani, ka idinka idin gaadhayana kuma faraxsani. Reer Somaliland baan idiin arkaa, ehelkayagii baan idiin arkaa, weliba nin reer Soola baan ahayo. Arrintaasi aniga waa igu dhiigbax gaara, arrintaasi anigaygan garaad ahaan waa igu dhiigbax gaara. Ee soo dhowaada dhammaantiin. Taasi waa mid taa halkaasaan kaga tegayaa. Soo dhowaada walaalayaal, 400 gaadhsiiya. Intaanu aaraaranayay mabaydan gaadhin weli 400. Waa xaysidani. War bahalka naga kaxeeya, bahalka naga kaxeeya. Waa halkii dhuxulaysatadii Maxamuday dhowaan Warsageliga noqotay ee tidhi fogeeye, war fogeeye, fogeeye, wardaad canjiri jiray. Walaalayaal, warar badan baan idiin sidaa farxad leh. Horta xalay waxaa arkayseen Ilaahay amarkii CBB dii Farmaajo ee iminkana meelaha Laascaanood iyo meelaha Boosaasa cawlcawlan oo beraha bulshada wareejinaya in warshadii biyaha ay Somaliland duqaysay ama burburisay. Haddadan bogayga waxaanu soo gelinay ama beraha bulshada haysata in ciidamada anna maxaan soo qoray xalay, annana maxaanu soo qornay? Waxaanu soo qornay guutada iyada qaranka difaacda, waxaanu soo qornay in warshadaasi nabad qabto, ciidankana loogu soo gaban gaadhay maadaamay guryo dhisan tahay, ciidankuna gacan buuxda ku qabteen, warshadiina sideedii tahay. Laakiin ciidankii maleeshiyaad is yidhaahdeen ugu gabbada, kuwii afka dubnaa iyo macawisleedii wixii isdaba socdaydii is yidhaahdeen ugu gabbada. Goobta labaad ee ciidanka qaranka u dhow ee aanu daraad uga dignay ee iyaduna jirtaa waxa weeye halkii Boholaha Xargaga la odhan jiray oo ciidanka Gooja Cadde ka sokaysa, oo la damcay inta xagga Laascaanood laga yimaado in halkan laga dhaco, la raaco, dabeedna xeryaha ciidanka ayay ku dhowaanaysaa marka bohoshaasi la raaco, Boholaha Xargagan la yidhaahdaa. Warshadii way caafimaad qabtaa saanu xalay idiin soo qornay, wax alle wax ka qaldanina ma jirto. Laakiin dowladdu hal mid bay ka duulaysay. Waxaan leeyahay ciidanka milatariga Somaliland mid bay ka duulayay, in iyadoo dushooda ah loogu soo gabado meesha dhufayska dushaada ah. Haddii cidi degaysa waa inaad adigu deganaataa, ciddii cabbaysaana waa inay cabtaa, ay sideedii ahaataa. Maatada iyo shacab wixii shacabba ma jooge, wixii biyo doonaya lilaahi wa rasuula ciidanku amnigiisa sugaanay dhaansadaan. Laakiin waa nacasnimo haddaad iska ag fadhido guryihii iyo meeshii biyo iyo wixii iyo dhufayskii o dhan adiga laysugu kaa joosiyo, waa yaro nacasnimo le. Hataa ciidanku way ku saxan yihiin, waana ku hambalyeynayna. Taasi waa qodob. CBB dii Farmaajo taageeri jirtay ee meelahan Turkiga usoo yaacday ee iminkana ay ugu maqaalo tahay inay Laascaanood iska xaadiriyeen, waxay baraha bulshada ku daadinayeen in Somaliland duqaysay, in la burburiyey, in digada laga dhigay, iyagoo buunbuuninaya uga dan leh qarankan ku curyaamiya, iyagoo uga dan leh ku curyaamiya. Nimayo, midna waan ka digaya intaanan wararka kale idiin gelin, mid baan ka digaya. War ilmaade rayaal idiin sheegnay, yaanay qaranka Somaliland ee soo jireenka ah iyo iskaga kii khaldamin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo berri tegaya oo shalayna inoo yimi, yaanay iskaga keen qaldamin. Annaga labadaasaa noo kala socan. Macnaha iyagu maaha inaanu reer Kulmiye nahay. Anigu nin reer ka ahabaana, ururkaa ka ah nin abaana. Macnahaygu waxa weeye dee adeer soo ninkaygaa gaboobaa arkaysaan Somaliland oo jirtaan garaadsaday. Ilaahay baan ku dhaartay, mal hadda nin weyn baa ii taqaanini. Waxaan garaadsaday Somaliland oo jirta ayaan garaadsaday. Dabeedna dee dowladdan kale caadi ba uguma garaadsanay, dowladdii Siyaad Barre. Marka macnaha aan u basaasayo ama aan soo balaayo kale dabadhilif ugu noqonayo ama cid kale iigu shaqaysanayso, dee adeer garan maayo. Haddii cid iigu shaqaysanayso, waa in Muuse Biixigaa Somalilantii aan ku garaadsaday hogaaminayaa. Dee adeer ha igu shaqaysto, ama ha xumaada ama ha wanaagsanaadee, adeer ha igu shaqaysto. Hadduu xun yahay waxyaabahaanu kaga cabanaynaa way jiraan. Dee adeer ha loo sheego, halle warde adeer ka daa, adeer ka daayo. Dee bal Muusena cid uun qabata waa inuu yeeshaa. Taasi waa mida weynaynu ka midownaa wixii madaxweynuhu qalad gelayo. Laakiin Dee yaynaan odhanin dalkii waan soo caaya, fataal baa noqonaya, basaas baa noqonaya, baqash baqash dhashay baa noqonaya, balaayadii kastee Somaliland liduka abaan soo raacaya. Dee aday ceeb kugu tahay, ehelkaagay ceeb ku tahay, reerkiinay ceeb ku tahay. Waa shaambad, wallaahi bilaahi tallaahi, noloshaada kugu oolaysa. Waana la noolaan doonaaye. Dadkani dad suulaya maaha, dadkan reer Somaliland. Muuse Biixi waa nin weyn, ama wad baa kaxayn, ama cimri baa kaxayn, ama xilkoo ka dhammaadaa kaxayn. Ninkani waa sii socdaa. Shalayna waa ina qabsado, 5 sannadood buu fadhiyey intii yarada loo kordhiyey. Soo maydan garan? Intii Ilaahay ugu talagalayna waa fadhiyaya. Haddaba dalkii oo dhan baan ka tanaasulaya, ka guuraya. War annagu garan mayno edabdarrada intaa gaadhsiisan. Waxaan la hadlayaa CBB da iyo dadka u dhashay weliba Somaliland, cid kastay ka yihiin, Somaliland u dhashay ee qarannimadoodii u soo raacaya cid kasta, ee dullinimo kasta yeelaya, ee lagu shaqaysanayo, ee iyadoo ummadii iyadoo nooc kasta ay isu soo bahaysteen ay niyadooda ka heleen inay u soo raacaan iyaguna Somaliland ayaan la hadlayaa. Taasi waa mid. Waan kaa qaaday Salabaan Aadan Salabaan Dhukaal, soo dhow. War dhammaantiin waa salaamantii, shantiina boqol iyo dhowrkiinaasi waa salaamantii dhammaantiina. Inoo sheergalay oo bahalka ballaadhiya oo adeer cadowga shisheeye nagu soo duulay qalbiga ka jabiya oo idaacadda kiciya oo idaacadaha dhammaan qaranka garab taagan adeer kiciya. Ilaa sidaasuun hanoo eeginoo deednaha dareerinayay. Idaacaddii kici weyday, bayjajkii kici waayaanu qaranka ku difaacayni. Adeer, war baanu idiin soo gudbinaa, ma dhaqaalaa nagu siisaan? Waxni meena nasab ahayn. Hor qarannimada aynu wada ilaashanay, waxaanu gudbinayna halkan idiin soo marino, dee adeer gaadhsiiya oo qarankan isgarab taaga. Bilaa caleyk, qayb baa ka tihiin idaacaddan yada ah. Waa share garaysaan, waa comment garaysaan, waa like garaysaan, waa follow garaysaan, waa gaadhsiisaan. Waa ku mahadsantihiin 100%. Allaha idin karaameeyo. Annaguna waxaanu soo gudbinaa wixii siraya xoga ee luuqa raacaya ee qarankan lagu curyaaminayo ayaanu soo gudbinaa. Inaad nagu dhiirigelisaan oo kaxaysaan ayaa xaqu leedii. Allaha idin karaameeyo. Soo dhowaada dhammaantiin mar kale. Taasi waa mide. Waxaan leeyahay waryaala, qarankan iyo hala kala garto. Qarankani waa dhowriyo 30 jirsadii. Ninkaygaa weyne waxaan garaadsaday isagoo jira oo Cabdiraxmaan haysto. Waxaan soo taagnaa isagoo Cigaal haysto. Muu kaxaysan Cigaale, Allah u naxariisto, waa dhintoo qarankii waa ka tegi. Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, waa dhintoo qarankii waa ka tegi. Waxaan joogay isagoo Riyaale haysto. Waa joogaa dee, Allaha karaameeyo, waa ka tegey qarankii. Siilaan yaan ugu imi, Allaha karaameeye, waa ka tegey. Muusaa koray. Maanta markii Muuse fuulay, dee hadduu wax yaro farafareeyo, aynu wax yaro tirsanayno, dee aynu midowno, odayga yara hagaajino, qabano. Waryaa, 300 oo oday aynu u dirno, war waa qalad. Ama TV-geena istaagay oo aan cidna basaas u noqonayn, Soomaali balaayo kalena soo raacayn, TV-ga ha istaagaano. Hadduu xitaa madaxtooyada ka furi waayo, ha yidhahaan: "War Muuso, waa qalad, waa qalad, ka joog halkaa, ka joog," oo iyagu ha qabsadaan dee madaxweynahooda. Laakiin cadow kasta oo Somaliland leedahay waan soo raacayaa. War anigu Muuse waan garanayaa, dhaleece waan garanayaa, isaga cay wax kasta shub waan garanayaa, laakiin garan maayo sabab aan cadow isukay soo bahaystay aan dhinaca u saaro, u soo naageeyo. Anigu garan maayo, garan maayo, waana layga garhelayaa. Daqiiqadaa qofkay soo garaacay gula wareedha, madaxweynaha maxaad ku haystaa, dowladda maxaad ku haystaa? Waxaan leeyahay, miyaan usoo raacay cadow shisheeye? Maya. Haddaba anigu qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan baan ku haystaa. Weligay layga garheli maayo. Laakiin markaad cadow kasta u soo raacdo dalkaagii dhowr iyo 30 jirsaday, walaahi bilaaho tallaahi, waa shaambad wiilka wiilkiisa ku haysanaysaa, ubadkaagay ku weelaysaa shaambadaas. Taasi waa mid. Waar Muuse Biixi Cabdi wayna dhaafaya, wayna dhaafaya, xukunkiisina waa gabaabsi. Ee adeer, dalka aynu meel uga soo wada jeesano cidna.